أما الدنا نوره وانتشر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waa darsigii 16aad wey, darsigii 16aad min risaalati inqaadu alghariiq min alcasabiya alqabaliya wa xukmuha fi miisani shariica. Risaaladaasaan kusoo dhex jirnay, waxaana soo gaarnay, waxaan ku jirnay cilaajka shariicada qaabka ay u daaweysay waxaa la yidhaahda qabyaaladda iyo sida ay u daaweeyeen baan ku jirnay, shareecada ay u daaweysay. Waxaan soo gaarnay marka qodobka lixaad baan soo gaarnay. Wuxuu yidhi sheekha: saadisan, annahyu reebid weeye la iska reebay can iطacni durid la duro fi lansaabi, nasabka in la duro, wa can itafaakhuri iyo isku faantan reebidda la iska reebay, watacaadum isla weynin bilaabaa'i aabbayowga iyo walajdaadi awowyada, wa ilgaau alcasabiya iyo walamru amar la isfaray biilgaai alcasabiya, walamru biilgaai alcasabiya, casabiyada in la tuuro, ficiltanka aljaahiliyati jaahiliga ku salaysan in la tuuro amar la is amray. Wataxdiiru minhu, wataxdiiru minha iyo digitaan laga digtoonaado ficiltanka jaahiliga ku salaysan ee qabyaalada ah digitaan laga digtoonaado. Waladilatu adilada fii dalika arrinkaa asaga ee ku timidne kathiiratun way fara badan tahay. Fanushiiru waxaan ishaaraynaa bacdan qeyb oo minhaa adiladii ka mid ah, khawfan cabsi aan ka baqayna min atatwiil inaan deyrayno oo kitaabkii maaragtay u dheeraado, cabsi aan ka baqayno, walimlaal iyo daalin dalabata alcilmiga ee kitaabka ka faa'iideysan lahayd inaan daalino cabsi aan ka baqayno. Xadiid koobaad, can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: layantahiyanna aqwaamu yaftakhiruuna biaabaa'ihim. Layantahiyan, wallahi yantahiyanna way ka harayaan oy ka harayaan, aqwaamun qowm yaftakhiruuna ku faanaya biaabaa'ihim aabbayowgood, aladiina kuwaasoo maatuu geeriyooday, aabbayowga geeriyooday ee tegey. Inamaa hum kuwa ayaga ah ee ay ku faanayaan ee aabbayowgood ah, faxmu jahannama, naarta jahannama dhuxulaheeda weeye. Aw layakuununna waxay ahaanayaan ahwana kuwa ka liita cala Allahi alla dushiisa min aljucal, xarwalwaalka kuwa kaga liita ayay noqonayaan. Alladii kaasoo yudahdihu, alladii kaasoo yudahdihuhu, yudahdihu ee gedgedinayo alkhiraa'ata digada maaragta ay gedgedinaya, bianfihi sankiisana ku gedgedinaya. Waa bahalkan yara ee dadka qaar xalwalwaalka ay u yaqaanaan, intuu malaasa digada ama saxarada dadka ka imaatay intuu malaasa kolba gedgedinaya, kaa asaga weeye, kaasaa jucal la yidhaahdaa. Kaa way ka liitaan buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bahalkaa asaga ee mar walba wuxuu afka kula jiraa, afka oo ah xibinka meesha ugu qiimo badan xayawaanaadka nafleyda, Xibinkooda meesha ugu qiimo badan hadee waa wejigii, waa afki. Yuu mar walba wuxuu kula jiraa wasakdaasuu kula jiraa, urkaa iyo qurunkaasuu kula jiraa. Kaasuu nebiga ku shabahay qofka qabyaaladda ka shaqeeya ee muxuu ahaa mar walba qabyaaladun dhex dabaalanaya, kaasuu ku shabahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bahalka jucalka la yidhaahda. Marka waa qof mar walba afka kula jiro muxuu ahaa wasakh iyo wax maaragtay liita iyo saxaro iyo nijaasa, qof maaragtay afka kula jira wey. Alladii kaasoo aljucal, alladii kaasoo yudahdihu gedgedinaya alkhiraa'ata digada bianfihi sankiisa. Ina Allaha alla adhaba waa tagsiiya cankum xaggiina cubiyata aljaahiliya. Nebi wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, Allah waa tagsiiyey oo xaggiina waa ka tagsiiyey cubiyata aljaahiliya, jaahiliga kibirkoodii, isla weyninkoodii, ficiltankoodii Ilaahay waa ka tagsiiyey xaggiina. Wa fakhrahaa iyo faankoodii bilaabaa'i ay ku faani jireen. Inamaa huwa kaa asaga ah midkaa faanaayo, almuftakhir almutakabir bilaabaa, inamaa huwa kaa asaga ee mu'minun inuu yahay taqiyun Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala. Ina almutafakhira almutakabir ima mu'minun taqiy, mu'min Ilaahay rumeeye inuu yahay. Faidan hadduu mu'min Ilaahay rumeeye uu yahay, laa yanbagii lahu uma habboona an yatakabara calaa axad, qof inuu maarata ugu kibro uma habboona wey. Inamaa huwa mu'minun inuu yahay mu'min taqiyun taqi ah. Hadduu mu'min yahay taqi ah, uma habboona inuu axad u kibro, siduu maaragtay alimaam Alkhaaabi ku sharxayo way xadiidka. Wa faajirun inuu yahay faajir shaqiyun hoogay oo nasiib laawo eh inuu yahay. Fahuwa daliilu cinda Allah, waaldaliilu laa yastaxiqu altakabur, faاtakaburu manfiyu bikuli xaal, oo hadalkii Khaaabi raxmat ullaahi caleyh. Wafaajirun inuu yahay faajir shaqiyun hoogay. Antum idinka banu aadam, banu aadam baa tihiin, wa aadamu aadamna min turaab, caraa laga abuuray. Dhammaantiina caraa lainka abuuray wey. Aabihiina caraa laga abuuray, intiina kalena waxaa lainka abuuray canjuuf baa lainka abuuray. Waxaa Nabiyullaahi Ciisa aanan ka ahayn. Ayib, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, layadacan wallahi way ka tegayaan, oy ka tegayaan rijaalun rag fakhrahum faankooda biaqwaamin ay ku faanayaan, faankooda ay ku faanayaan aqwaam way ka tegayaan. Inamaa hum kuwa ayaga ay ku faanayaan faxmun dhuxulo wey, min faxmi jahannama, naarta jahanama dhuxulaheeda ka mid ah, waa dhuxulo min faxmi jahannam. Aw layakuununna waxay ahaanayaan ahwana kuwa ka liita cala Allahi alla dushiisa min aljiclaan, xaarwalwaalka kuwa kaga liita ayay ahaanayaan buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Alladii kaasoo tadfacu riixaysa bianfihaa sankeeda annatna, urka maaragtay ku riixayso baashaas yarta eh ee xaarka intay malaasta muxuu ahaa afka intay la gasho afkeeda ku riixayso muxuu ahaa xaarka, way ka liitaan buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dadka qabyaaladda ka shaqeeya, qabyaaladda ku jiro, qabyaaladda dhiigooda uu ku shaqeeya, way ka liitaan buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa canhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Wa canhu radia allahu canhu Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waman qaala qofkii yidhaahda, cafwan, waman qaatala qofkii dagaalama taxta raayatin calam hoostii cimiyatin indhala-aan ah, calam indhala-aan dheh hoostiisa qofkii ku dagaalamo, yaqdabu carooda liqadabihi, caroodo liqadabihi liajli yaqdabu caroodo licasabihi, muxuu ahaa ficiltankiisa dartii, licasabihi liajli casabiya darteed u caroodo, aw yadcuu Ugu yeera dadka ilaa casabatin, qabyaalad ugu yeera, aw yansuru, u hiiliyo oo maaragtay hiilo ku dalba, casabiyatan, ama asaga oo maaragtay hiilo ku galo, casabiyatan liajli casabiya, casabiya darteed iyo qabyaalad darteed iyo ficiltan darteed, faqutila, saane lagu dilo, faqitlatun jaahiliya. Dilkiisa nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qaabka uu u dhimanaya waa qaabkii jaahiliga. Faqitlatun, qaabka uu u dhimanaya, jaahiliyatun wey, waa qaabkay jaahiliga ay u dhiman jireen. Qofka jaahiliga ah, diin laawaha ah, aanan tiin lahayn, mabda' la'aan buu ku dagaalamaa kuna dhintaa. Qofka muslimka ahna waxaa la rabaa markuu dagaalamaya, le nafta waa casiiza, nafta waa casiiz, nafta ayada dhiiggeeda lamana daadin kara ilaa shay casiiz in loo daadiyo ma ahane. Saa darteed qofka mu'minka ee naftiisa waxaa loo ogolaya markuu dagaalamayo ee naftiisa dagaal uu gelinayo, meel uu ku dhimanayo uu ku gelayo, waa inuu Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala uu u dagaalamayo, liiclaa'i kalimati illahi jala wacala. Mar haddaynan taa meesha aysan yaalin, qaabkuu ku dagaalamaya de waa qaabkii jaahiliga. Faqitlatun jaahiliya. Waman kharaja, qofkii waxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa ummatii, ummadayda dusheeda, yadribu, xaal uu laynaya, barahaa, keeda baariga, wa faajiraha, iyo keeda faajirka, walaa yataxaashaa min mu'minihaa, walaa yataxaashaa, una iska ilaalinaynin, min mu'minihaa, keeda mu'minka ahna una iska ilaalinaynin, walaa yafii, unan oofinaynin, lidii cahdin, kii ballanka uu saaxiibka ahaa, cahdahu, ballankiisana uusan u oofinaynin, falaysa minii, aniga iga mid ma uhori nabiga calayhi salaatu wassalaam. Walaysat minhu, falaysa minii, aniga iga mid ma aha, walastu minhu, falaysa minii walastu minhu, falaysa minii walastu minhu, falaysa minii, aniga iga mid ma aha, walastu minhu, anigana ka mid ma ihi buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa fii lafdin lahu, lafdi kale, waman qutila, qofkii la dila, taxta raayatin, calam hoostii, calam hoostii, cimiyatin, indhala-aan ah, waa calam, waa bandiira hoosteed buu ku dagaalamaya, cimiya, indhala-aan ah, laa yastabiinu wajhuhu, maaragtay wejiga iyo qaabku u dagaalamayo uma cado, ka qitaali alcasabiya alqabaliya. Idan waman qutila, qofkii la dila, taxta raayatin, calam hoostii, cimiya, yaqdabu, isagoo caroonaya, lilcasabiyati, qabyaalid darteedna u caroonayo, wayuqaatilu, dagaalamayo, lilcasabiya, liajli alcasabiya, falaysa min ummatii buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ummadayda ka mid ma aha, ummadayda ka mid ma aha. Wa canhu, Abu Hureyra laga warinaya, kuli axaadiitan oo dhan Abu Hureyra tabinaya, ilaa isagaa noo dambeeye. Wa canhu radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, intasaba rajulaan, laba nin, laba nin baa isku nasab sheegtay, isku abtirsaday. Mid baa soo abtirsaday, ilaa sagaal awow buu dabada isku geliyey. Mid kalea maaragtay abtirsaday, aabihii markuu sheega, aabihii kale saddexaad wuxuu ka dhigay islaamka. Labadii nin baa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam yuu Allah tabaaraka wa tacaala xaalkooda oga waxyooday. Tii buu rabaa marka xadiidka inuu noo sheegay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yihi, intasaba rajulaani, laba nin baa maaragtay abtirsaday, calaa cahdi Muusa, nabiyullaahi Muusa waktigiisii calayhi salaam. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi, ana, aniga waxaan ahay fulaan ibnu fulaan, hebelkiina hebel hebel baane, xataa cadda, ilaa uu tiriyey, tiscatan, sagaal awow ilaa uu tiriyey. Faman anta, adiga yaa tahay? Laa aba lak, laa umma lak, hooyadaa ha ku wayse oo hooye kuma ahaatee, adiga yaa tahay buu. Faman anta laa umma lak? Qaala, wuxuu yidhi, ana fulan ibnu fulan baan ahay, ibn lislaam. Ninkii kale maarata muxuu ku jawaabay? Aniga waxaan ahay fulan ibnu fulan, hebelkii ina hebel ahaa, ina islaam ahaana waan ahay. Awowgii wuxuu ka dhiga marka islaam. Fi Saxiix Muslim waxaa ku yimid nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu la kulmay xajat alwadaac, wuxuu la kulmay jamaaca socoto.
Meesha Rawxaa la yidhaahda, ilaan caalamka oo dhan baa la iskaga imaanaya. Xajkii horaa la iclaamiyey, meel walbaa la iskaga imaanaya, laisma garanaya, ayagana nebiga ma garanayaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, dadkii mu'miniinta ahaa. Nebi marka wuxuu la kulmay birawxaa meesha la yidhaha, jamaacuu la kulmay socoto, xajka u socoto. Man ilqowm buu yihi, riyaa tihiin? Qaaluu waxay dhaheen almuslimiin, almuslimiin, annaga muslimiin baan. Faqaaluu markaas haddana waxay dhaheen man anta, adiga kee tahay, adiga yaa tahay? Qaala wuxuu yihi ana rasuulu llah. U fiirsa marka abtirka ninkaas wuxuu yidhi marka ana fulan ibnu fulan ibn lislaam baane. Qaala wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, faawxa allahu, alle wuxuu u waxyooday ilaa Muusa calayhi salaam, ina haadayni labadan almuntasibayni ee isku abtirsaday, amaa anta adiga ayuha almuntami, midkan u nasab sheegtay, aw ilmuntasib buu yihi nabiga calayhi sala slam, midkan u nasab sheegtay oo isku mid almuntami aw ilmuntasib, ilaa tiscatin sagaal, ilaa tiscatin sagaal fi nnaari naarta ku jiraan, fa anta adiga caashiruhum baa tahay, caashiruhum kooda tabneeyaa tahay, sagaalkaa kooda tabneeyaa tahay naarta ku tabneeya. Wa amaa anta adiga yaa hada almuntasib, midkan u nasab sheegtay, ila thanayni labo fi ljannati jannada ku jiraan, fa anta adiga haalithuhumaa baa tahay kooda saddexaad fi ljannati jannada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah baa xukunkii qaada tabaaraka wa tacaala, xukunkiina saasuu u fulay, xukunkii saasuu u fulay. Kii ku faantama awowyaashii ee weliba ninka kale ku yidhi maaragtay man anta laa umma lak ku yidhi ee faantamay, isla weynaaday, naftiisa isla weynaatay, sagaalkii uu ku faantamay iyo asaga waxay noqdeen ahlu naar. Muxuu ahaa kii kalene? Laba markuu soo sheegay asaga iyo aabihii markuu soo sheegay, kii saddexaad ka dhigay islaam, waxaa lagu yidhi maaragtay adiga waxaa tahay ahlu janna, adi iyo maaragtay inta aada u nasab sheegatayba aad arkaysaan. Marka qaala asheekh Ibnu Baazi raximah llah, walaa rayba shaki kuma jiro ana ducaata alqowmiya, qowmiyadda ducaadeeda, qowmiyadda ileen muxuu ahaa fikro walba waxay leedahay ducaad, fikrad walba waxay leedahay dad hor socda oo maaragtay gada oo dadka maaragtay ugu yeero yay leedahay. Walaa rayba shaki kuma jiro yiri sheekha ana ducaata alqowmiya, qowmiyadda ducaadeeda, yadcuuna inay dadka ugu yeerayaan ilaa casabiyatin, qabyaalad inay ugu yeerayaan. Qowmiyadda sheekha uu ishaarayo waa qowmiyadda ah alcuruuba, alcaruuba taa ayada wey. Waxay dhahaan laabudda min ximaayati alcaruuba wa ana alcaruubata muqadasa waman naalaha bishayin facalayhi alweyl. Waxay dhahaan caruubada waa in la ilaaliyo, waa in la ilaaliyo, waana muqadasa, lama taaban kara. Qofkii maaragtay shay gaarsiiyo dushiisa waxa ay weyl iyo hoog baa dushiisa ah. Tii buu sheekha marka jawaabaya, wuxuu yihi walaa rayba shaki kuma jira ana ducaata alqowmiya, qowmiyadda ducaadeeda, yadcuuna inay dadka ugu yeerayaan ilaa casabiyatin qabyaalad, wayaqdabuuna inay caroonayaan licasabiyatin qabyaalad darteed inay u caroonayaan, wayuqaatiluuna inay dagaalamayaan calaa casabiyatin qabyaalad dusheed inay ku dagaalamayaan. Walaa rayba shaki kuma jira ayضa ana adacwata baaqitaanka ila alqowmiyati muxuu ahaa laiskugu baaqa qowmiyadda iyo qabyaaladda iyo caruuba, tadcuu inay dadkii ugu yeeraysa ila albagyi xadgudub walfakri faantan isku faantan, liana alqowmiyata qowmiyadda laysat ma ahaanin diinan diin samaawiyan, diin samada ka timid ma ah oo yamnacu ka reebaysa ahlahu ehelkiisa min albagyi xadgudub walfakri iyo faantan, wainamaa hiya fikratun jaahiliya, waa fikri laga dhaxlay gaalada, waa fikri jaahiliya, jaahiligii ay ku dhaqmi jireen ayagaana laga qaatay oo laga dhaxlay wey. Taxmilu waxay xumbaarsan tahay, taxmilu waxay ku xumbaari ahlahaa ehelkeeda cala alfakri biha, in ayada la iskugu faano, wاtacasubi iyo in loo ficiltama laha ee liajliha qowmiyadda darteed, calaa man cid loogu ficiltama naalahaa gaarsiiya bishayin shay. Adiga tiri war qowmiyadda iska daaya, yaa weerar lagugu soo qaadi, Difaac maarta ayada la difaacaya darteed, waatacasubi lahaa calaa man naalahaa gaarsiiyey ama wax ka sheegay bishayin wax un maarta ka sheegay. Wain kaanat haba ahaata hiya dhaalima, qowmiyadda haba ahaata hiya dhaalima, mida dhaalimada ah, wagayruhaa gayrkeedna almadluumu haba ahaadee. Wain kaanat hiya dhaalima, bimacnaa haba ahaata maarta mid dhaalimad eh oo dulmi ah ku dhisan, dee dulmi bay ku dhisan tahay, keyrkeed oo ciddan kale wax ka sheegtayna ha ahaata madluum, weerar baa lagu qaaday qofka asagoo madluuma haddana maaragtay dhaalim laga dhigi, weerar baa lagu qaadaya. Fata'amal buu yihi sheekha, waa hadalkii Sheekh Ibn Baaz raxmatullaahi caleyh. Fata'amal, dhuux buu ku yidhi hadalka, aada u dhuux, ayuha alqaari'u, midka wax akrinayo aada u dhuux. Dalika arrinka asage yadhar laka waxaa kuu muuqanaya wajhu lxaq, xaqa wejigiisa ayaa kuu muuqanaya, xaqa waa kuu cadaanaya wey. Saadisan qodobka, waxaan rabaa saabican qodobka toddobeeyo. Qodobka toddobeeya waxa weye ka mid ah cilaajka islaamka uu daaweeyey qabyaaladda iyo waxyaalaha ka dhashay uu daaweeyey islaamka markuu yimid maaragtay uu ku daaweeyey, waxaa ka mid ah ximaayat lislaam, islaamka ilaalintiisa, wasaduhu oodidiisa, kula ariiqin wado walba uu ooday, yumkinu ay suurtagal tahay an yakuuna inuu ahaado dariicatan mid lagu gaaray ila ataqaatuci goon, watadaaburi isku duburjoodin, waliqtitaali iyo dagaalan. Washaydaanu shaydaanka yaxrisu wuxuu ku dadaalayaa an yuuqica inuu rido bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda alcadaawata cadaawa, walbagdaa iyo bagdaa iyo xadgudub, bikuli wasiilatin wasiilo walba, kuli wasiila. Faxamaahu lislaam, faxama waxaa ilaaliyey ho muslimiintii alislaamu islaamkaa ilaaliyey, ximaayatan ilaalin taamatan dhamaystiran muxkamatan la sugay. Faxamaahu lislaam, muslimiinta waxaa ilaaliyey islaamka. Dadka muslimiinta waxaa ilaalinaya hadday ku dhagaan oo ay qabsadaan waa islaamka, ximaayatan taamatan ximaayo dhamaystiran muxkamatan la sugay. Wamaa akharu ladila, wamaa akharu ladila, adilada maxaa ka badan fi hada albaab, baabkan asaga ah adilada ku timid maxaa ka badan. Fanushiiru aan ishaarna bacda minha, adiladaa qayb ka mid aan ishaarna. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: ina ashayطaana lakum caduwa faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ina ashayطaana shaydaanka lakum caduw, cadow buu idin yahay, faاtakhiduuhu ka yeesha shaydaanka caduwa, cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu xisbahu, inamaa yadcuu wuxuu ugu yeerayaa xisbahu kooxdiisa, liyakunuu inay ahaadaan min asxaabi saciir, dadka asxaabu saciir inay ka mid ahaadaan buu ugu yeeraya. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun qof faasiqeh binaba'in war, fatabayanuu hubsada warkaa asagee hubsana hubsada, an tusiibuu lianlaa tusiibuu si inan u asiibin qowman dad bijahaalatin idigoo jaahilka ah, fatusbixuu deedna aada ahaataan calaa maa facaltum wixii aada fasheen naadimiina kuwa ka nidaamooda aada noqotaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno ee iimaanka dhabta ee laga helayo, iimaankooda uu xaqiiqada yahayo, ijtanibuu ka fogaada kathiiran in badan oo min adanni malaha ah. Ijtanibuu ka fogaada kathiiran wax badan oo min adanni malaha ah. Ina bacda adanni malaha qaarkii ithmun dembi wey. Walaa tajasasuu ha isfallisina, waxaan rabaa walaa tajasasuu ha isjaajuusina, ha isbasaasina. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale yuunan xamanin. Walaa yaktab yuunan maaragtay xamanin bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Ayuxibu ma jecelya axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan xaal uu yahay walaalkiis meyd bakti. Fakarihtumuuh, faqad karihtumuuhu waad nacdeen buu yihi Allah tabaaraka wa tacaala. Wattaquu llaha alla ka baqa, Ina Allaha alle tawaabun, ina Allaha alle tawaabun, mid toobad aqbal badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: laa taxaasaduu, war ha isxasdina, laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfallisina, walaa tabaagaduu, ha isku caroonina, walaa tadaabaruu, ha isku duburjoodinina oo ha isnicina oo ha isku duburjoodinina, walaa yabic, yuuna iibinin, bacdukum qaarkiina, calaa bayci bacdin, qaarka kale iibkooda yuunan ka dul iibsanin. Waa asbaabaha keena isku dhaca wey. Wixii oo dhan bay diintii maaragtay ka digaysaa. Wakunuu ahaada cibaad Allahi, yaa cibaad Allahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo ahaada. Almuslimu, qofka muslimka, akhulmuslim, muslimka kale walaalkiis weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo garabkiisa kama baxa, walaa yaxqiruhu, ma xaqiro. Attaqwa, alla ka cabsiga, haahunaa, halkan wey yihi nabiga calayhi salatu salaam, qalbigu ishaara. Wayushiiru, wuxuu ishaarayaa nabiga, ilaa sadrihi, laabtiisa, halaatha maraatin, saddex jeer. Bixasbi imri'in, qofka waxaa ku filan, min ashari, shar oo ugu filan, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Kulu lmuslimi, qof kasta oo muslime, cala lmuslimi, muslimka kale, xaraamun, xaaraan buu ka yahay. Damuhu, dhiiggiisa ka xaaraame, wamaaluhu, maalkiisa ka xaaraame, wa cirduhu, cirdigiisa iyo sharafkiisa ka xaaraame inuu wax ka sheego. Xadiidkaana halkaan ooga baxna. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka alle wuxuu yihi: atadruuna ma algiiba? Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: atadruuna ma algiiba? War kiibada waxay tahay ma garanaysaan? Ile kiibada waxay ka mid tahay, soo ma aha, waxyaalaha dadka kala dilo ee dadka muslimiinta ah kala dila ayay ka mid tahay, ee isku dhaca keeno. Wixii oo dhan buu nebiga ka digayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Atadruuna ma algiiba? Walaa yaktab bacdukum bacdan, haddaan soo marayna. Atadruuna, ma garanaysaan, malgiiba, xanta waxay tahay? Qaaluu, waxay dhaheen: allahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisa garanaya. Qaala nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dikruka, sheegidaada weeye, akhaaka, walaalka aad ku sheegta, bimaa yakrahu, wuxuu nacaya. Qiila, waxaa la yidhi nebiga: afara'ayta, ka waran, in kaana, hadduu yahay, fii akhii, walaalkay, maa aquulu, waxaan leeh, waxa aan ku sheegiba walaalkay hadduu ku tilmaaman yahay, ka waran? Qaala nebi wuxuu yihi: in kaana, hadduu yahay, fiihi maa taquul, in kaana, hadduu yahay waxa aad leedahay, fiihi ee fii akhiika, walaalka dhexdiisa, maa taquulu, waxaad leedahay, faqad iqtabtahu, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, hadduuba ahayn oo kuway jirin, faqad bahadtahu, waad maarata ku been abuuratay wey, walaalka waad ku been abuuratay. Ayb. وعن Cabdillaahi ibni Camr can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga alla wuxuu yihi: almuslimu, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka xaqiiqiga, man huwa almuslim? Muslimka xaqiiqiga waxa weeye man, qof weeye, salima, ay ka badbaadeen, almuslimuuna, muslimiinta, min lisaanihi, carabkiisa, wa yadihi, iyo gacantiisa ay ka badbaadeen. Wlmuhaajiru, qofka muhaajirka ah, xaqiiqiga ah, wlmuhaajir man, qof weeye, hajara, ka hijrooday ee ka tegay, maa naha allahu canhu, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu ka reebay qofka ka tegay, kaa asaga weeye. Marka waad arkaysaan, islaamka wuxuu ilaalinayaa ximaayat lislaam wasaduhu kula ariiq, wado walba ooy suurtagal tahay in lagu gaaro isgoon iyo isku duburjoodin iyo isku dhac, kulli islaamka waa ooda. Laakiin shaydaanka wuxuu ku dadaalayaa muslimiinta dhexdooda inuu cadaawo dhigo iyo baqdaa iyo xasadnima inuu dhigo yuu maaragtay shaydaanka uu ku dadaalayaa. Marka in laga aada looga waantoomo weeye arrinka asaga. Iclam, ogow, ayuha almuslim, ana Allaha alle xarama, waa xarimay, jamiica anwaaci aladaa, jamiic anwaaci aladaa, waxyaalaha xunxun oo dhan Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Walidraar, iyo dhibka dhammaantiis in la isdhibo waa xarimay islaamka. Sawaaء kaana dalika, dhibka ahaaya, bilyad, mid gacan ah, Am bilisaan, mid carabe, bitasabubi ahaaya, mid adi maartay mid aad sababtay oo sabab ugu noqoto, am bilmubaashar, ama mid aad la mubaashartay oo qofkii waxa geystayba adiga aad ahaatay. Faxdar, ka digtoonaaw, an tufsida, inaad fasahaadisa, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda inaad fasahaadisa, aad iyo aad uga digtoonaaw. Waa arrin marka khatar leh. Muslimiinta waxyaalaha keeni kara dhexdooda in qofka uu ka dhaqan dhigto arrin aad iyo aad khatar ule weye. Qofka muslimkana waxaa la doonayaa arrinka inuu ka waantoomo oo ka digtoonaada. Darsigeenna marka maanta intaasuu ku jooga. Hada billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
كريم عظيم وذو عزة، حكيم به للبرى مدكر.